Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni tartanka cuno karinta ee Dhadhan oo aan ku madalsannahay wareegga labaad tartankiisii labaad. Sida caadada barnaamijka inoo ahayd, intaan barnaamijka qeybihiisi kale aan usii gudagelin, waxaan soo dhaweynayaa guddiga barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, guddiga barnaamijka aaday umahadsan yihiin. Markana sida caadada barnaamijka inoo ahayd, waxaan soo dhaweynayaa tartamayaasha ku tartamaya wareegga labaad tartankiisii labaad. Ugu horeyn aan ugu yeero Sahre Awees oo ah tartamaha koowaad. Sidoo kale waxaa la tartameysa Roodo Axmed. Roodo, soo dhawow. Waa tahay daawadayaal, Sahre iyo Roodo ayaa garbaheyga taagan. Marka hore Sahre, soo dhawow. Waxaa usoo gudubtay wareegga labaad tartankiisii labaad ee bal ka waran dareenkaaga?
Marka hore mahadsantahay Naciima, aada ugu faraxsanahay inaa usoo gudbay wareegii labaad. Insha Allah saddexaad inaa usii gudbaa rajeyna hadduu Ilaahay idmo.
Wareegga koowaad waxaa ku weydiiyey su-aal ah, maxaa ka cabsataa?
Kaamirada ahayd.
Maadaama wareegga labaad aa usoo gudubtay, bal ka waran cabsidaasi?
Hadda caadi waa la qabsaday, jikada guriga ay lamid tahay.
Waa tahay, guulaa ku rajeynaynaa.
Insha Allah.
Rooda, soo dhawow. Waxaa qayb ka tahay wareegga labaad tartankiisii labaad, maadaama aad usoo gudubtay, dareenkaaga ka waran?
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay dareenkayga haddaan ka hadlo wareegga labaad inaan usoo gudbo, aad ugu faraxsanahay.
Maxaa rajeynaysaa?
Insha Allah, qof kasta wuxuu rajeynaa guulaa rajeynaa.
Waa tahay, ma markii kugu horeysaa tartan noocan oo kale aa qayb ka noqoto?
Haa, markii ugu horeysa waa.
Waa tahay, anaguna guulaa ku rajeynaynaa. Waa tahay daawadayaal, markan barnaamijka ayaan sii gudagalaynaa. Guddiga barnaamijka ayaan ku wareejinayaa. Sahro iyo Roodo waxay ku tartami doonaan wareegga labaad tartankiisi labaad. Daawasho.
Zahra iyo Rooda, soo dhawaada. Waa ku faraxsanahay inaa labadiinaba usoo wareegteen wareegii labaad. Wareegga hore wareeggan wuu ka duwan yahay. Maanta waxaa ku tartamaysaan, hadduu Ilaah idmo, buskeeti. Waxaana isticmaali doontaan adeega meesha idinkugu jiro. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo laidinka fiirin doono waxay tahay hilibka sida u bisleyn doontiin buskeetiga ah, nadaafadda, dhadhanka iyo sida qurxinta u isticmaashaan. Waqtiga aa haysatiin waa 40 daqiiqo. Wax waqti oo gadaal idinkaga dari doono ma jiri doonaan. Waa inaa ku xisaabtantaan daqiiqadahaas halka idinkugu ekaadaan oo ku joojin doontiin, aana kusoo gudbin doontiin insha Allah. Waqtiga wuxuu idinkaga bilaabanaya markaad dharka xirataan, sidaa hore ogeedeen, oo boxkan kor u qaadaan. Hore u socda marka.
Labo.
Okay,
Saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Hala joojiya. Aadaa u mahadsantihiin Zahra iyo Rowda sida wanaagsan oo aa u dadaasheen, isla markaasna aa waqtiga uga faa'iidaysateen. Marka hore waxaa u caayaa Zahra sida ay noogu soo bandhigto cuntada ee diyaarisay, annagana aa u dhadhamino. Zahra, soo dhawaaw, noo keen. Haddana waxaa u ceenaa Rowda sida noogu soo bandhigto ayadana cuntada ee diyaarisay. Soo dhawaab, Rowda. Aadaa u mahadsantihiin Zahra iyo Rowda. Hadda waxaa bilaabeynaa commentiyada ee loo qabo Zahra. Waxaa ku bilaabeynaa Yaasir. Zahra.
تعلمتوا يعني من أول خطوة النظافة والترتيب وما شاء الله عليكم.
Labadiinaba nadaafadda iyo tartiibka aad sameynayseen aad u wanaagsanaa.
يعني تعلمتوا من أخطائكم الأولانية، الحين ما شاء الله.
Wareegga hore qaladaadkiina wax badanaa ka faa'iideen oo ka barateen.
النكهة حلوة بتاعت.
ال decoration حلو.
Qurxinta aa qurxisay iyo dhadhanka aa samaysay aad u fiicnaa.
البهارات بتاعتك زايدة شوي.
Baharaadka isticmaashay Xoogaa yar wuu kaaga batay filfilka.
فلفل أسود هذا. أعطيك 8.5.
Waxaan ku siiyey 8.5. Zahra, aad u mahadsan tahay sida wanaagsan u dadaashay. Buskeetigaaga aad uu u wanaagsanaa, laakiin halka qaladoo anaa ku haysto waxaa waa xoogaa yar wuxuu ahaa wuu yara adkaa. Ha, laakiin zaaid zaaid uma adkeen, laakiin xoogaa yar wuxuu usii baahnaa inuu xoogaa sii jilecsanaado. Laakiin habkaa usoo bandhigtay, quruxda aa u isticmaashay, dhadhankiisa, wax oo dhan aad u wanaagsanaa. Ani waxaa ku siiyey 10%
Zahra, waa dadaashay, maasha Allah. Buskeetigaaga aad u macaan badnaa. Haddii la dhaho qurux saa usoo diyaarisay, aad u qurux badneed. Sidoo kale caraftiisa way cajabisay ani ahaan, maasha Allah. Waxaa ku siiyey 10.
Aad aa mahadsantihiin guddiga sharafta leh. Haddana waxaa u gudbaynaa commentiska iyo dhankaas iyo Rowda. Waxaa ku bilaabeynaa Yaasir.
روضة نفس الشيء برضه، مش هنحكي في الموضوع كمان. ما شاء الله عليك.
Sidoo kale waa la mid tahay.
النظافة والطهي
Iyo habka u isticmaalaysay cunto karinta, dariiqada u mareysay.
النكهة بتختلف عن النكهة الثانية برضه، بس عندك برضه الملح زيادة في
Dhadhanka labadiinaba waa isku dhow yihiin, laakiin adiga waxaa kaga duwan tahay cusbada kaaga badatay buskeetigaaga.
أعطيها 8.
Waxaa ku sii 8. Aada u mahadsan tahay Rowda. Waa siduu sheegay Yaasir, cusbada kugu badatay iyo markii aad dabka saartay zaaid zaaid aa usii qalajisay. Qalajiskaas sii qalajisay wuxuu meesha ka saaray caraftii badneed iyo baharaadka isticmaalaysay oo hadda aan soo carfeyn. Anigana waxaa ku siiyey 9.
Rawda, waa mahadsan tahay sida quruxda badan aa u dadaashay. Guddiga see ka dhawaajiyaan, buskeetigaaga zaa'id uu dhanaan u ahaa. Maxaa kuu soo haray? Sidoo kale caraftan way ku yareed xawaajiyaasha isticmaashay. Markii la cunayo caraf oo space ma laga dareemeynin. Ani waxaa ku siiyey 8.5.
Si wacan baad usoo diyaarisay. Nadaafadda labadiina waad ka simantihiin. Busteekiga waxaa loo baahan yahay, magaranaysaa, inuu khafiif ahaado, culays inuu ahaado maaha. Oo hadda waxoogaa waxaad moodaa inuu is haysto oo buuran yahay, kana wuu ka dhuuban yahay, in la gargaraacay baad moodaa. Taana waad ku kala duwantihiin. Tastiguna wuu kaaga dhacay, tastiguna wuu kaaga dhacay. Haa, milixda kaaga dhacday. Midda kale waxa weeyaan waxaad ka dhigtay qallayl baad ka dhigtay, qallayl oo waxaan ku dhahay dabkaad ku raajisay, wadan gejisay, uuna buuraa, buuri buu leeyahay. Marka inuu khafiif ka ahaadahay. Marka waxaan ku siiyey 8 baan ku siiyey, 8 darajo ayaan ku siiyey.
Waa tahay daawadayaal, qabihii ugu xiisaha badnaa ee tartanka cuno karinta Dhadhan ayaan isla soo gaarnay. Dhammaanteen waxaan wada sugnaaba waa natiijada iyo qofka usoo bixi doona wareegga saddexaad. Markan waxaan ku wareejinayaa guddiga.
Aada u mahadsantihiin Sahra iyo Rowda, sida wanaagsan oo u tartanteen labadiinaba iyo dadaalka aad soo muujiseen iyo heerka ammaanta maraysiin. Waxaa rabaa haddana inaan ku dhawaaqno natiijada ka soo baxday tartankiina. Marka hore waxaa ku bilaabayaa Sahra oo heshay 38 dhibcood, halka ay ka heshay Rowda 33.5. Halkaasna waxaa wareega saddexaad usoo gudbay Zahra. Rowdana waa kaaga mahad celinaynaa juhdiga badan ee aa muujisay iyo dadaalka badan. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaad tartamada kale nagala qeyb geli doontid ee sanadka soo socdo. Sahar, adigana waxaa ku leenahay hore u soco, waxaana kaa rajeyneynaa in aad soo muujin doonto wacdaro badan tartamada xiga. Mahadsanidin.
Waa tahay daawadayaal, Rooda, bal ka waran dareenkaaga maadaama qeyb aad ka ahayd wareegga labaad tartankiisii labaad, guud ahaan kasoo qaybgalkaaga tartanka?
Maasha Allah, aad iyo aad horta ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo tartanka, waana ku qanacsanahay, maasha Allah. Alxamdulilah, ilaahna ku mahadsan oo noo suurageliyay inuu noo qabsoomo. Maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa gabadha walaashay ay guuleysateen. Waxaa dhahayaa horumar wacan. Haddii iida guuleysatay, haddii ani guuleyst, isku mid waaye. Aniba waa soo guuleystay. Gabadh walaasheen waxaan leeyahay horumar wanaagsan, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Waa tahay.
Oo guul dareystana ma aha inuu wax ka siinin. Marka maasha Allah, wax nasiib waaye. Marka waa ugu hambaliyana walaashay.
Waa tahay, tartanka muhiimadiisa marka hore waxay ahayd ba in gabdhaha lagu dhiirigeliyo inay qof harta, inay qof soo baxda. Muhiimadda meena waxay ahayd qof gabar walba inay soo bandhigto talentiga ku jira. Intuu tartanka socday maxaa cashir waa ka baratay?
Waxyaabo badanaa ka bartay, sababtoo ah weligay telefishin ma hor fadhiisanin, weligay kaamiro ma hor fadhiisanin. Waxaa ka helay experience fiican, maasha Allah.
Tartamo soo socdoo kale insha Allah waxaan rajeynaya inaa qayb ka noqon doonto.
Haa, si fiican, anoo weli sidaan ka fiican insha Allah.
Waa tahay, aada mahadsantahay. Sahre Awees, waxaa usoo baxday wareegga saddexaad oo waxaad kasoo gudubtay wareegga koowaad, wareegga labaad. Bal dareenkaaga ka waran, ma filayso inaad soo gudbi doonto?
Walaahi aad ugu faraxsanahay. Wareegga labaad waxaa isdhaha xoogaa wuu yara adag yahay, waa haraysa isdhahaye, laakiin alxamdulilah hadda waan soo baxay.
Maadaama wareegga saddexaad uu ku dhiman yahay, maxaa rajeynaysaa?
Insha Allah inaa wareeg afraad usii gudbaa rajeyna hadduu Ilaahay idmo.
Maadaama tartankan uu yahay tartanka ugu horeeya aad qayb ka noqoto oo kaamira aad soo hor istaagto, inta soo socday tartankan wareegga koowaad iyo wareegga labaad, maxaa cashiro aad ka baratay?
Wallaahi waxyaabo badanaa ka bartee, xitaa hadda inaa tartamo kale oo sii geli karaa yani hadda isdhahoyaa.
Waa tahay, tartamada soo socdo kale aad rajeynaysa, waxaa ku rajeynaynaa guul.
Insha Allah, aad umahadsanta baayo.
Waa tahay daawadayaal, wareegga labaad tartankiisa labaad waxaa ku tartamayay Sahre Awees iyo Roode Axmed. Ugu dambeyntiina wareegga saddexaad Sahre Awees ayaa usoo gudubtay. Inta aan ku kulmayno tartanka xiga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.